أسعد خبر سمعته اليوم أن مانشستر يونايتد الآن مرحلة متقدمة من إتمام صفقة بيعه لمستثمر جديد، يا رب يكون أحسن من ملاك السابقين. Sidaas ayuu isagu soo qoray Turki Al Sheekh. Kelmaddan waxay ahayd mid markaasi si cad uga hadlayay Manchester United. Turki Al Sheekh, wasiirkii tarfiiha iyo madadaalada dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay warkii ugu farxadda badnaa maanta, Manchester United in marxalad horumar leh laga gaaray heshiiska lagu iibinayo, islamarkaana loogu iibinayo maalgashadayaal cusub. Ilaah waxaan ka baryayaa kuwa iibsanaya milkiilayaashii hore inaysan la mid noqon. Yacni war cusub, war weyn. Warkan waxa uu isagu soo qoray bartiisa rasmiga Twitter-ka shalay maahe, daraad, 9-ka bisha, waa shalay toole, waa 9-ka bisha Octoobar fiidnimadeeda ama habeenkii bay ahaa. Warkan waxaa nadiga kubadda cagta United uu ku quseeyey iibkeeda iyo waqti xaadirkan in nadiga kubadda cagta United gacan kale ay aadi doonto. Su-aasha la isweydiinayo marka waxay tahay: waqti xaadirkan maxaa kusoo beegay in la yidhaahdo Manchester United waa la iibinayaa? Hadda sooma ahayn markii Sir Jim gacantiisa ay ku wareegtay Manchester United? Maxaa keenay durbeen la yidhaahdo waa laga wareejinayaa gacantiisa markaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale hore aadan u maqlayaan ku hayaa, waan kuusoo koobi doonaa. Turki Al Sheekh waa ninka la garanayo, islamarkaana wasiirka tarfiya ama madadaalada dalka Sacuudiga ah. Waxuu soo bandhigay xogtan. Xogtan waxay muujinaysaa in maalgashadayaal ama markaa milkiilayaal ama xubno waaweyn oo raba inay iibsadaan Manchester United isagu uu ka warhayo. Weliba heshiisku wuxuu ku tilmaamayaa mid horumar leh. Kadib markii warkan uu soo baxay, warbaahinta Ingiriiska oo dhan baa qaadatay xalay ilaa shalay toole galabkii. Warbaahinta The Sun, Daily Mail iyo kuwo kale baa mar qura sheekadoodii dareenka kusoo jeediyey. Glazers waxay gacanta ku hayeen Manchester United tan iyo sanadkii 2005-tii. Way iibsadeen, laakiin tan iyo waqtigaa wixii ka dambeeyey aad baa loo dhaleeceynayay, eedo xoogan baa loo jeediyey. Xaalad adag bay ku jirtaa Manchester United. Xaruntii tababarka marka laego, xitaa horumarintii lagu sameeyey, mashaakil fara badan baa haysta. Sidoo kale garoonka iska badaa, wuxuu noqday hoygii dooliyada iyo weliba meel ay markaa aan wax bini aadan ku noolaan karin. Markaad fiiriso xitaa taageerayaasha garoonka fadhiya, dooliga baa hoostooda kasoo baxaya majiirka. Eedo fara badan baa loo jeedinaya. Toddobaadkan baa ugu dambeysay warar laga soo bandhigayay. Marka wax laga sheegayo, marka ciladahaas lasoo bandhigayo, waa wax la arkay ee ma aha koox hebel buu qofkan yahay iyo weli wax la mida. Laakiin mashaakilada way jiraan oo warbaahintii The Athletic iyo kuwa kale ugu masdaaqiyada wanaagsanaa ayaa sidaas uga waramaya. Haddaba Sir Jim Ratcliffe waa nin aan ognahay hadda inuu la wareegay Manchester United. Sidee loogu qancinaya isagu inuu iibiyo? Halkan marka aad rabtid jawaabteeda inaad heshid, waa inaad dib ugu noqotaa heshiiskii iibinta kaasoo dhacay February sanadkii tegay. Heshiiskan wuxuu muujinayaa 18 bilood in xaq uu u leeyahay Sir Jim Ratcliffe in la aamino oo la sugo Manchester United wadada saxda inuu ku soo celiyo, haddii kale qoladan ay xaq u leeyihiin inay iibiyaan. Qodobku wuxuu ahaa, haddii ay yimaadaan maalgashadayaal ama la rabo in la iibiyo, waxaa lagu qasbi doonaa cidda shariiga ah ama xitaa Sir Jim Ratcliffe in loo bandhigo, la yidhaahdo waa la iibinaya, waa la iibinaya, xitaa qeybta iyagu ku leeyihiin, kadibna lacagtiisi baa loo celinaya. Dabcan goormuu dhaqangelayaa heshiiska? 18-ka bilood ee aan la iibin karin Manchester United ee Glazers aysan iibin karin waxay ku ekayd August 2025. Waqtigaasi kadib nadiga kubadda cagta Manchester United waxay bilowday heshiis ama markaa wadahadallo la doonaya aakhirka markaas in lagu miro dhaliyo. Wadahadaladuna hadda ayay soo shaacbaxeen. Horta sababta waqti xaadirkan kusoo beegtay waa markaa arrinkan iyo qodobkaabaa lagu tilmaamaya. Waqtiga marka laga tago naadigu marxaladay ku jirto iyo garoonka iyo mashaakilada iyo deymaha lagu leeyahay, waanu ka wada dharagsannahay. Sanadkii 2018-kii Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa isku dayay inuu iibsado naadiga Manchester United, laakiin ma miro dhalin. 2022 Liverpool iyo Manchester United inay xiiseynayaan waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga, Cabdilcasiis bin Turki. Sidoo kale 2023-kii heshiis isbahaysiyo Qatar iyo Sacuudiga ay ku doonayeen Manchester United ayaa jiray oo 5.6 bilyan ku kici lahaa. 2023-kii mar dambe naadiga Manchester United waxaa soo doontay Sheekh Jaasim oo dowladda Qatar ay doonaysa inay la wareegto. Marka Laakiin ma dhicin, ilaa iyo 6 bilyan bay u gaareen sida warbaahinta ay xaqiijinayso. Laakiin way ku adkaysteen Glazers inay ka iibiyaan ninkaas Sir Jim Ratcliffe ah, iyagoo ilaalinaya in aan laga iibinin Carabta, beddelkeedii laga iibiyo qolada Ingiriiska markaasi, maadaama thaqaaf ahaan ay sii xafidayaan sida ay u arkayeen markaa. Laakiin inaan wax qabin oo faashil ah ayaa laga iibiyey beddelkeedii nin wax kasta bedelaya, dhaqaale ahaanna awoodo. Marka la eego, isma barbardhigi karti. Sir Jim 1 bilyan buu iibsanayaa 25%. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka dhigi lahaayeen Sheekh Jaasim iyo xitaa deymaha lagu leeyahay ee hore in laga gudo markaasi, taasoo marka ku tusinaysa naadi wax kale inay noqon lahayd naadiga marka la eego. Yaa iibsanaya marka? Sacuudi Arabia miyay iibsanayaan? Su-aashaasi jawaabteedu waxaa xalay mar kale soo hadlay oo tweet ama markaasi post soo dhigay Turki Al Sheekh, kaasoo isagu ku yidhi: "Postigaygii shalay toole ee quseeyey Manchester United iibkeedu iyo weliba hadallada horumar kale ee maalgashadayaashu ay doonayaan inay ku iibsadaan, waqti xaadirkan ma ahi aniga qofka iibsanayo ama qof wadankeyga ah markaas ama Sacuudi Arabia. Keliya waxaan u soo bandhigay waan usoo post gareeyey inaan ahay taageere oo fan aan ahay, weliba rajeynaya heshiiskaas isagu inuu dhaco." Saas buu isagu kusoo koobay markaas. Marka Turki Al-Sheekh wuxuu caddeeyey Sacuudiga inaysan shaqo ku lahayn. Yay noqonaysaa marka? Cidda keliya ay noqon karayso waa Qatar, Qadariyiintu ama Imaaraatiyiintu. Imaaraatiyiintu waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Manchester City, laakiin shaksigaas baan iibsan karin ama hay-adda uu isagu ka shaqeeyo ama uu markaa ku leeyahay sharaakada, laakiin wuu shaksi kale Imaaraad wuu iibsan karaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Manchester United, maadaama heshiiska uu dhigayo in hal qof uusan laba naadi isla iibsan karin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamay, Chris Wellsna uu sheegay xalay toole, in Imaaraatiyiin ay doonayaan inay iibsadaan. Haddaba su-aasha ani adiga baan isweydiinaya waxay tahay: naadiga kubadda cagta Manchester United, iyadoo Sir Jim dhowaan isagu hadlay islamarkaana yidhi 3 sano ayaan siiyey Amorim, sidee lagu iibinaya? Horta 3 sano ayaan siiyey waa iska hadal bilaa qorshe ah. Wuxuu tusaale usoo qaatay naadiga Arsenal iyo naadiga markaa Liverpool. Labada naadi dhaqaale fara badan baa lagu shubay. Labada naadi waxaa loo ogolaaday in la siiyo dakhli fara badan, islamarkaana xidigo badan loo iibiyo. Arteta buu tusaale usoo qaatay. Arteta wuxuu iibiyey wax kasta uu isagu ka horeeyey. Wuxuu diray Ozil, superstaradii kooxda, wuxuu diray Pierre Emerick Aubameyang, wuxuu diray xidig kasta oo ka horeeyay kooxda, waxaana uu dhisay jiil cusub. Amorim waxaa loo keenay saddex xidigoo iska caadi ah oo aan superstar ahayn markaas, isla markaana la yidhi kooxda ku shaqeeyay. Qadka dhexe waa sidiisii markaa, difaaca waa la mid. Kaaga darane, waxay rabaan inay kusii hayaan kuwan horyaal ay ku qaadaan Ratcliffe, waayo ma bixin karo, ma noqon karo markaasi go-aanka ay qaateen xataa Kroenke-ga Arsenal. Waayo nadiga kubadda cagta United hadal bay kula jirta xalayta hore, Fabrizio isagu xaqiijinayay Harry Maguire heshiis in la siin karayo in kale ama laga wada hadlayo oo miiska hadalka la isla fariisanayo. Imagine markaasi heer Maguire ay rabaan heshiis inay u cusboonaysiiyaan, ay ku leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan gaarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ma gaari kartid, mana u dhowaan karid, sababtoo ah ma tihid, ma mudnidba, wadadeediina kuma taagnid si markaa aada isugu mid noqotaan. Ugu dambeyn, Manchester United maxaa u furan? Horta maalmaha soo aadan baan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya ee reer Glazer ay qaataan, hadday doonaan iyagu inay iibiyaan iyo cidda laga iibinayo. Ilaa hadda ma cadda cidda laga iibinayo. Chris Wells iyo warbaahina qaarkood baa Imaaraad ku tuuraya, Qatarna way noqon kartaa, ma garan kartid marka waxa dhici doona. Maalmaha soo aadan baan ogaan doonaa markaasi. Adigu muxuu kula yahay iibka Manchester United? Maxayse soo kordhin doontaa tallaabadaas qaadayaan Glazers? Iyo weliba ma la dhihi karaa waqtigan waa waqti United ay soo daaday, sida kelmaddu macno u leedahay? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii.